Sidaan la soconno, waxaa maalintii afraad sii galaysa duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka dariska la ah Ukraine. Ruushka wuxa uu duqeynayaa caasimadda Kiyef iyo gobollada kale, halka caasimadda Ukraine ama ciidamada Ukraine ay aada isaga difaacayaan. Cunaqabataynta ay wadamada reer galbeedka ay saareen dalkaasi Ruushka ayaa waxaa moodaa in hadda ay saameyn ballaaran ku yeelanayso Ruushka. Bangiyada dalkaasi Ruushka waxaa laga joojin doonaa nidaamka Swiftiga loo yaqaan ee bangiyada caalamiga isticmaalaan. Taasna waxay Ruushka ku keeni doontaa in dhaqaalihiisa uu hoos u dhac aad u weyn uu ku yimaado. Sidaan la socnana, wadamada reer galbeedka ayaa awoodooda dhan isugu geenaya in Ruushka ay cunaqabatayn ballaaran oo saaraan oo keliya. Shirkadda Google-ka ayaa ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa amar kusoo saartay in platformka YouTube-ka ama Google AdSense-iga ay wadanka Ruushka oo dhan ay ka xanibayso, si aysan dadka Ruushka aysan ugu macaashin lacagta Google-ka laga helo. Shirkadda Google-ka ayaa waxaa moodaa inay qayb ka noqonayso in ay la cuuriyaamiyo dhaqaalaha wadankaasi Ruushka, waxayna amar kusoo saartay in warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Ruushka ee adeegsada platformka YouTube-ka inaanan wax monetization aan loo ogolaanin. Dhanka kale, Ruushka wuxuu uu duqeeyey dhuumaha gaaska ee dabiiciga caasimadda Kiev. In ka badan 150,000 oo dad qaxooti ah ayaa ka cararay dalkaasi Ukraine, iyagoo kusii jeeda dalka Poland iyo wadamada kale ee dariska la ah ee wadankaasi. Poland, Hungary, Romania iyo Moldova ayaa shacabka Ukraine u diyaariyey meele ay degaan, iyagoo u diyaariyey raashin dadka soo qaxay ay cunaan. Dadka ugu badan ee qaxootiga ee xuduudaha soo gaaray waa haween iyo caruur oo keliya. Dhammaan ragga oo da'dooda ay u dhexayso 16 ilaa iyo 60 jirka waxaa laga mamnuucay in dalkaasi ay isaga baxaan. Taas beddelkeedana waxaa lagu amray in qoriga ay qaataan oo Ruushka ay iska dhiciyaan. Boqolaal dadka Ukraine ah ayaa isqoraya si ay ciidanka ugu biiraan. Poland oo awalba hoyaad u ahayd 1.5 milyan oo Yukraaniyiin ah ayaa hadda usii muuqanaysa in ay qaabilayso dad intaasi ka badan. Dagaal culus oo gobolada iyo caasimadda Ukraine ee Kiev ka socda ayaa maalintiisii afraad sii gelaya, iyadoo Ruushka uu awoodiisa ciidan dhan isugu geenayo dalkaasi Ukraine. Ukraine oo awalba isku halaynaysa inay gurmad ka hesho wadamada reer galbeedka ayaa wax gurmad badan ka helin, inkastoo waddanka Jarmalka iyo Maraykanka iyo Holland ay hadda ballanqaadeen hub ay siinayaan dalkaasi Ukraine. Ciidanka Ruushka ee hadda ka dhex dagaalamaya Kharkiv ayaa waxaa lasoo sheegaya inay iska caabin daran weli kala kulmayaan ciidanka iyo shacabka reer Ukraine ee hubka qaatay. Dhanka kale, magaalada Chernihiv lagu magacaabo, shacabka magaaladaasi degan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada, iyaga oo ka hor istaagay ciidanka Ruushka inay magaaladooda qabsadaan. Shacabka ayaa si geesinimo leh ugu hortagaya ciidanka Ruushka, inkastoo ciidanka Ruushka ay u muuqdaan kuwo amar ku haysta inaysan shacabka waxyeeleen inta ay kaamirada u jeedaan.